Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo oo uu ugu kuurgalayo xaaladda nololeed ee dadka iyo dunyada ay saameeyeen abaaruhu ee ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal ku marayay deegaano kala duwan oo hoostaga gobolladaasi, ayaa maanta hadhima sharafeed meeqaamkeedu sarreeyo ugu sameeyey magaalada Xariirad ee gobolka Salal cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada degmada Xariirad ee gobolka Salal. Waxayna ugu horrayn wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqeen sida uu bulshadiisa xaaladooda xogogaal ugu yahay. Sidoo kale waxa ay si gaar ah uga hadleen abaaraha baahsan ee ku habsaday bulshada deegaanadaasi.
Halkan waxaa inoo joogo wasiirkeennii dhallinyarada iyo ciyaaraha. Kolley xog ururin ayuu u socdaa maanta abaaraha ku saabsan.
Waxaan soo dhowaynayaa wasiirka iyo wafdiga wato. Waad mahadsan tahay, soo dhowow. Waa gurigaagiya, ku soo dhowow. Waa dadkaagiya, ku soo dhowow. Aa anaha ku liibaano aan ku leeyahay, Allaha ku liibaano. Abaar baa ka jirta dhulka, abaar baa ka jirta. Dee Ilaahay baa wahayee meelaad noogu loongato iyo meelaad wax ninba korkiisa biyo kama aqrado. Qaylaa kula dee, waad noo qayla tegi, waad qayla tegi.
Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow ee ku soo dhowow degaankaagii, gurigaagii, goobtaadii ku soo dhowow.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha waan soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa, isaga iyo wafdigiisaba aad baan u soo dhowaynaynaa.
Ku soo dhowow wasiir, degmadaadii iyo dadkaagii. Xogta abaarta marka la idhaahdo, dee way soo dhameeyeen odayaashuoo abaartu maanta meel dee fayow ma laha. Dadku waxay ku nool yihiin xoolo, xoolihiina waxay ku nooleen caws, cawskiina ma jiro oo roob la'aan baa jirta.
Isbeddelkii wixii dhacay wuxuu noo gooyey inaan helno wasiir ful ah. Waa markii ugu horrayseen helno deegaankan wasiir ful ah. Maanta ka hor ma jiro wasiir 3 maalmo ama 4 maalmo halkan degganaadi. Taasi waxay caddaynaysaa inuu deegaanka yahay.
Wasiir, soo dhowow. Xeradaadii baad joogtaa, xaruntaadii baad joogtaa. Intaana waxa weeyaan aad u soo gurmatayna nin farba farta ku xigtaa lagu kabaabaa la yidhi. Waxa weeyaan damqashada intaa waddanka aad u damqanayso.
Wasiirka aan soo dhoweynaynaa marka koowaad. Wasiir, soo dhowow, degmadaadii iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Caafimaadku waa nolosha koowaad. Marka maaragtay la eego, abaarahuna waxay saameyn ku yeelanayaan caafimaadka. Kolley wasiirku uu soo maray, xogihiina uu hayaa.
Waxa wasiirku u yimid waa xog ururin iyo isagoo dareen wadaagi nala ah, haddana inuu xogta dhabta ah ee gobolka ogaado, isaga oo soo maray deegaanada xeebta, maad aragtaanay innagana inagu soo dambeeyey.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo mahadnaq ah ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa abtiyaashay iyo adeeraday. Waxaan ahayn wafdi uu soo diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo loo soo diray ukuurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka. Baki baan ku soo horreynay, haddana degmada Lughayaa noogu xigtay, degmadii Saylac baa haddana noogu xigtay ahayd. Degmadii Jidhi markaan joogna aan kala leexannay, inna buurtay ka baxdo xaggaa baan u dirnay, aniguna xaggan baan soo maray. Xaaladda abaareed ee maanta gobolkeennii ka jirtana dee dareenkeega iyo hawsheeda aad baan uga wada dharagsannahay. Deegaan ballaadhan oo miyiga ku xeersan, deegaankaa miyiga ee ku xeersan abaar baahsan oo aad u ballaadhan baa ka jirta. Marka fariinta halkan aan ka farayo dadkayga waxay tahay aan isku gurmanno, sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan annakuna u gaadhsiin doonaa hadduu Alla idhaaho madaxweynihii. Waxaan u tegi waayey adoona xog rasmiya aadan ka qaadin magaaladii aa ka tegin bay ahayd.
Dayib Cismaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Xariirad.